Kula wacan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida oo idinkaga imaanaya TV-ga Risaala ee magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan ayaa sheegay in uu bilowday wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, kaasi oo dhowaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu kaga dhawaaqay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan oo warbaahinta kula hadlay mid ka mid ah deegaanada ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay kala wareegeen Al-Shabaab maanta ayaa waxa uu sheegay in ay la wareegeen ku dhowaad 18 deegaan, kuwaasi oo uu sheegay qaarkood in Al-Shabaab ay ku dhibi jireen shacabka halkaasi ku noolaa. Sidoo kaleeto waxa uu digni u diray shacabka ku nool deegaanada ay xukumaan Al-Shabaab, kuwaasi oo uu sheegay in Shabaabku ay siiyaan caawimaad. Sidoo kaleeto waxa uu sheegay ama halkaasi kaga dhawaaqay in dhowaan ay halkaasi ama galbeedka gobolka Hiiraan ay ka bilaaban doonaan dagaalka dhinaca Al-Shabaab, oo uu sheegay in looga xoreyn doono deegaanada dhaca galbeedka ee gobolka Hiiraan. Hadaladiisii waxaa ka mid ahaa:
Kabacdina waxaanu gacan saari doonaa deegaamada galbeedka magaalada Beledweyne ilaa magaalada Buulobarde inta ka dhexaysa galbeedka dhulka ay uga jiraan ayaanu gacan saari doonaa haddii Alla idmo. Wejigii labaad ee dhammaystirka ama sifaynta Al-Shabaab ayaan ku jirnaa, wuuna bilowday dagaalkii faysto. Annaga ilaa shalay ilaa xalay waxaan kula jirnaa howlgal Al-Shabaab. Waxay bilaabeen dhagar xun oo nacasnimo ah oo maalin walba inay isu ekaysiiyaan ama ay isticmaalaan inay doomo iyo bakti iyo maxay kale iyo ay rafaad ku jiraan. Marka waxaanu ka saarnaa hadda deegaamadii maalmahan ay dadka ku dhibayeen oo ay ku soo laabanayeen intoodii badneed. Waxaan isleeyahay waxa uu ugu noo haray waa xaqiijin. Hadda xaqiijin baa inoo hadhay. Isla markaasna waxaan rabnaa haddana inaan ku sii ruqaansanno jihada ay ku hareen.
Shirka wadatashiga Soomaaliya iyo dalalka safka hore uga jira howlgallada dagaalka Al-Shabaab ayaa maanta kusoo xirmay magaalada Muqdisho. Shirkani oo maalmihii dambe ka socday magaalada Muqdisho ayaa waxaa looga hadlayay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, iyadoo dalalka safka hore uga jira dagaalka Al-Shabaab laga codsaday in ay kusoo biiraan. Shirka maanta waxaa soo xiray wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, isagoo sheegay in aada loogu baahan yahay in dalalka safka hore uga jira dagaalka Al-Shabaab in ay kusoo biiraan dagaalka Al-Shabaab, gaar ahaan wejiga labaad ee dalka haatan ka bilowday. Sidoo kaleeto waxaa goobta ka hadlay wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo sidoo kaleeto xubno kale oo ka tirsan golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya, kuwaasi oo dhammaantood sheegay in aada loogu baahan yahay in ay ka qayb qaataan dagaalka dhanka Al-Shabaab dalalka safka hore uga jira dagaalka Al-Shabaab.
Annaga ka wasaarad ahaan waxaan runtii qayb ka nahay oo weliba hogaamin aan ka nahay arrimaha xasilinta oo dowr weyn iyo kaalin weyn ku leh inuu operationkani guuleysto. Operationadii kan ka horreeyey oo gobolladan Hirshabeelle lagu xoreynayey iyo Galmudug qeybo ka mid ah, runtii siduu ku bilowdana waa la wada ogyahay, laakiin ka daba tag fiican ayaan sameynayna mar walbaba. Dowrka iyo marxaladda planning qayb weyn dadka stabilizationka ka shaqeeya ahi kuma lahayn, laakiin kan runtii meel fiican baa la keenay. Inta uusan bilaaban ka hor ayaan qorshihii qayb ka noqon. Waxaan rajaynaynaa marka in dhammaan dadaaladeenna kala duwan inay isku meel ku wada shubmaan.
Waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahadceliyo dhammaan dowladaha halkan jooga asbaabtaan isugu keennay Oo ugu muhiimsan waxay tahay inay dagaalka qayb ka yihiin, ayna shaqo wanaagsan nala soo qabteen inta ay maaragtaa ay socotay dagaalku uu socday, hadday tahay maaragtaa UNSOM, hadday tahay ATMIS, hadday tahay EU, hadday tahay Turkey, hadday tahay USA, hadday tahay UK, Qatar, maaragta UAE, Jabuuti, Kenya iyo maaragtaa Ethiopia. Waxay ahaayeen xaqiiqdii dalalka safka hore nala taagan, kaalmada nala daba taagan, oo xaqiiqdii dagaalkan inta lagu jiray wax weyn nagala qabtay. Asbaabtaas ayaa keentay in aan halkan intaan idinkugu yeerno aan idin sharaxno waxa aan u soconno iyo waxay yihiin.
Golaha wasiirada ee xukuumadda Somaliland ayaa go'aamiyey in dagaal xooggan lagu qaado magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, oo muddooyinkii dambe ay ka socdeen dagaalo u dhexeeya ciidanka Somaliland iyo sidoo kaleeto ciidanka SSC. Cabdiqaadir Jakarta ayaa qodobkan inoo haya.
Kulan ay maanta magaalada Hargeysa ku yeesheen golaha wasiirada Somaliland oo shir gudoominayay madaxweyne Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kuna wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, ayaa waxaa laga hadlay qodobo kala duwan oo ku saabsan dagaalka magaalada Laascaanood. Ugu horeyn waxaa warbixin guud oo la xiriirta amniga laga dhageystay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Axmed Kaahin, waxaana intaas kadib goluhu oo dood iyo falanqeyn dheer kadib soo saaray qodobo muhiima oo salka ku haya arrinta Laascaanood, kuwaas oo kale ah: 1, golahu waxa uu hambalyo iyo taageero u muujiyey ciidamada Somaliland sida ay heeganka iyo difaaca har iyo habeenba ugu jiraan dalkooda iyo dadkooda, sidii markaasi u difaaci lahaayeen una sugi lahaayeen amniga guud ee Somaliland. 2, golo wuxuu u caddeynayaa in dagaalka Puntland ka wado magaalada Laascaanood uu yahay mid ay ku dooneyso inay ku sameyso xuduud qabyaaladeed, kaas oo saameyn ku yeelan kara xasiloonida iyo deganaanshiyaha Geeska Afrika. 3, goluhu waxa uu garabsan yahay in xukuumadda Somaliland iyo shacabkeeda Laascaanood ay heshiin doonaan, mar walba oo dagaal dhacana waa laga heshiiyaa, balse goluhu wuxuu dul istaagay muhiimadda ay leedahay in Laascaanood laga sifeeyo ciidamada Puntland iyo kooxaha argagixisada ah ee ciidamada dagaal kula jira si loo sugo xuduudaha amnigooda, ayaa lagu yidhi war-saxaafeed ka soo baxay golaha wasiirada Somaliland. Waxaana ugu dambeyn golahu iftiimiyey in Somaliland mar kastaba diyaar u tahay in arrinta magaalada Laascaanood lagu dabaalo nabadgelyo, xabad joojin iyo wadahadal, inta khasaaraha intaas uusan ka ballaaran. Go'aanadan ka soo baxay golaha wasiirada Somaliland ayaa noqonaya kuwo markaasi sii hurinaya dagaalka magaalada Laascaanood ee u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka ee la magac baxay SSC.
Guud ahaanba daawadayaal, halkani waxaa ku eg wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida oo aad ka daawanayseen TV-ga Risaala ee magaalada Muqdisho. Inta aan ku kulmi doono warkani mid lamid ah, sidaasi nabadgelyo.